Dhalinyaro badan ayaa sana dugsiyeed kasta uga soo boqoolaha deegaanada Soomaalida geedi socod waxbarasho oo ay ku xaqiijinayaan hadafyada nolosha iyo horumarinta deegaanadoodii oo dib uga dhacsan dunida inteeda kale. Kumanaan kalena waxay ku qalin jabinayaan gudaha dalka, iyagoo rajaynaya helidda fursado ay kaga nastaan faqriga iyo noloshii adkeyd ee ardaynimo. Fadhigii kursiga buugga iyo qalinka ay dul hayeense waxa u beddelay kursi kale oo ay dul hayaan shaaha iyo sheekada fadhi ku-dirirka ay shaqo la'aantu sababtay. Inkastoo ay jaamacaduhu yihiin goobaha ay ka soo baxdo aqoonta iyo ilbaxnimada casriga ahi, haddana Khadar oo ka mid ah ardayda sanadka soo socda ka qalin jabinaya mid ka mid ah jaamacadaha waddankan Uganda ayaa rajaxumo ka muujinaya dib ugu noqoshada Somaliland oo uu ka yimi.
Waxaan ahay mid ka mid a ardayda ka barata waddankan Uganda, kana qalin jabin doonta sanadka soo socda horraantiisa 2023. Nasiib wanaag, markaad qalin jabinayso, aad achieve garanayso geedi aad muddo soo waday, waa wax aada loogu farxo oo dee loo riyaaqo. Dhan kale marka laga eego, waxaa jirta arday sanad kasta qalin jabisa, waxaanan ka mid ahay ardayda sanad kasta qalin jabisa. Marka anigoo ka walaacsan shaqo la'aanta waddankii baahsan ee ka jirta iyo camal la'aanta dhalinyarada haysata, waxaan door biday inaanan ku ekaanin waxbarashadan theory-ga ah, door bidana inaan raadiyo fursado kale oo aan ku heli karo shaqooyin, kagana badbaadi karo camal la'aanta ka jirta waddankii. Markaa waa inaan raadiyo qorshe iyo xal kale.
Maalmo kadib ayaannu mar kale la kulannay Khadar oo niyad wanaagsani ka muuqato, kuna hubaysan labiska iyo qalabka lagu farsameeyo laydhka laga helo cadceedda tamarta. Showaaba isagii oo bilaabay dugsi farsamada gacanta lagu barto. Barashada xirfadda farsamada gacanta oo aan ku xoogganayn gudaha Somaliland ayuu hadda xal u arkay si uu ugu kabo aqoontiisii jaamacadeed, taasi oo u sahlaysana helidda iyo curinta hal abuur shaqo oo u hirgala.
Cabdishakuurow, maadaama aan bartay xirfad farsamo gacmeed, iminka waxaan rajo weyn ka qabaa inaan kalsoonida ku qabo naftayda, kalsooni buuxda, halka markii hore aan taagnaana maanta aanan taagnayn, oo maadaama aan waddankii aan tago aan heli karo fursado fiican oo aan ku shaqaysan karo oo aan kana badbaadi karo dhalinyarta maalin kasta soo qalin jabisa ee aan la midka ahay, jaamacadaha barta, wax ka dhigta, ee maqaaxiyaha dib u fadhiista.
Nakawe waa xarun si bilaasha loogu tababaro dhalinyarada doonaysa barashada xirfadaha kala duwan ee farsamada gacanta la xidhiidha, si gaarana u taageera bulshada qaxoontiga ah ee ku nool waddankan Uganda. Soomaalidu se qayb intee leeg ayay ku leedahay?
The project manager of Uganda.
Waxaan ahay maamulaha mashruuca taageeridda qaxoontiga ku nool waddankan Uganda, annaga oo taageerna muwaadiniinta Ugandhiiska ah iyo dadka kale ee ajaanibta.
Ugandans and non-Ugandans.
Sidoo kale waxaanu taageernaa qaxoontiga kale ee ka yimaada waddamadooda,
Refugees, people are coming in from other countries.
sida Soomaalida, Kenyaanka, Ruwandiiska, Burundiska, Itoobiyaanka iyo qaar kaloo badan.
Ethiopia, and many others.
Soomaalidu waxay ka mid yihiin dadka aadka u xiseeya fursadahan. Hadda waxaanu wadnaa dufcaddii afraad. Soomaalidana waxaan leeyahay, kaalaya oo ka faa'iidaysta si aad waddankiinna ugu noqotaan idinkoo xirfadlayaal ah, kana duwan qofkii hore ee aad ahayd. Sidoo kalena waxaanu bixinaa shahaado laga aqoonsan yahay gudaha dalka iyo dibaddiisa.
After the training, we give them a nationally recognized certification.
Marka waxaasoo dhan laga yimaado, farsamada gacantu waa qorshe ay ku horumareen inta badan waddamada lagu tilmaamo tusaalaha dunida, balse gudaha dhulalka Soomaalida waxaa jira dad kooban oo ku shaqeeya waxyaabaha laga qabto gacanta, kuwaasi oo dadka intiisa kalena kala kulma takoor, hase yeeshee la manaafacadsado waxyaabaha ay soo saaraan. Cabdishakuur Salebaan Cabdikariim, MMTV, Kambala.